Unit 4, cutubka afraad ama chapterka afraad, waxaynu ku qaadanaynaa internet skills, xirfadaha la xiriira internetka ayaynu ku qaadanaynaa. Lesson 1, casharkeena koowaad, the internet and websites, waxaynu ku qaadanaynaa internetka iyo websiteyada. Internet muxuu yahay? The internet, internetku, is a worldwide collection of networks, waa network ama shabakado caalami ah oo ururo caalami ah, that connects, kaasoo ay ku xiran yihiin, millions of business, malaayiin ganacsato ah, government agencies, hay-adaha dowladda, educational institutions, goobaha waxbarashada, and even individuals, iyo shakhsiyaad ay ku xiran yihiin. The internet, internetku, originated as, asalkiisu wuxuu ka yimid, ARPANET, shabakad la yirahdo ayuu ka yimid, in September 1969, September 1969kii, and had, wuxuuna lahaa, two main goals, laba hadafo ugu waaweyn ayuu leeyahay. Maxay kala yihiin labada hadafo ugu waaweyn? Hadafka koowaad, allow scientists, inuu u ogolaado saynisyahanada, at the different physical locations, kuwaasoo kala jooga waa maarata jihooyin ama meelo kala duwan, to share, inay wadaagaan. Maxay wadaagayaan? Information, macluumaadka, and work together, si wadajir ahna inay u wada shaqeeyaan. Qodobka labaad, function even, xitaa inay shaqeyso, if the part of the network waa disabled. Disabled oo meesha s ku jirto, haddii maarata qeyb ka mid ah internetku ay burburto, macnaha or destroyed, ama ay burburto, by a disaster, burburiyaal. Internetka ama shabakadan inay shaqeyso haddii qeyb iyada ka mid ah xitaa uu dee burburiyo waxyaabaha internetka burburiya. Browsing through the internet, browserada lagu kiciyo internetka ama loo maro internetka. While the internet was developed, inta lagu guda jiray horumarinta internetka, in the late 1960, dhammaadkii 1960kii, the World Wide Collection ama WWW, oo ah World Wide Web, emerged, ayaa soo baxay, in the early, horaantii, 1990gii, 1990kii, an easier way access, inuu ku shaqeeyo hab fudud, online information, taasoo lagu heli karo xogaha online-ka ah, using, ayadoo la isticmaalayo, browser, ayadoo la isticmaalayo. Since then, tan ilaa iyo markaasi, has grown phenomenally, waxaa muuqatay ififaalo, to become, inuu noqon karo, one of the most widely used services, mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan oo loo isticmaalo ka badan yahay, on the internet, ee internetka gudihii. The World Wide Web ama WWW or ama web consists of, wuxuu ka kooban yahay, a worldwide collections, waa maarata de ururo ayuu ka kooban yahay, of electronic documents, kuwaasoo ah documentiyo electronic ah ama xogo electronic ah. Each electronic document, document weliba electronic ah, on the web, ee saaran webkana, is called, waxaa lagu magacaabaa, web page ayaa lagu magacaabaa, which can contain, kaasoo ka koobnaan karo ama uu ka kooban yahay, texts, qoraalada, graphics, sawirada, animations, animationada ama waxyaabaha daba wareega, audios, codadka ama maqalka, and videos, iyo muuqaalada. Website marka, website-ka muxuu yahay? Is a collection of related web pages, waa isku xirka webpageyo isla xiriira, and associated items, iyo itemo ama sheeyo ama ashyaa la xiriira, such as, sida, documents, documentiyada, photos, sawirada, stored on web server, kuwaasoo ku kaydsan web serverada. Browsers use, browserada la isticmaalo, to navigate, si loo maro, the web, webka si loo dhex maro, and enables users, isticmaalayaashana wuxuu awood u siinayaa, to access, inay ka shaqeeyaan, and view, ay arkaan, web pages, web pageyada, as a computer, computerkooda, or ama mobile devices, ama qalabyada mobilekooda. The leading available browsers, browserada ugu waaweyn ee la heli kara, are, waxay kala yihiin Chrome, Firefox, Internet Explorer, Microsoft Edge, Opera iyo and Safari. Intaasi waa maxay? Waa browserada ugu caansan ee dee website-yada ama lagu booqan karo goobaha noocaas oo kale ah. Web address. Web address maxaa tahay? Web addressku, a web page has, web page wuxuu leeyahay, a unique address, address u gaar ah ama ciwaan u gaar ayuu leeyahay, called, lagu magacaabo, web address lagu magacaabo, or ama lagu magacaabo URL ayaa lagu magacaabo, oo laga soo gaabiyey Uniform Resource Locator laga soo gaabiyey.
For example, tusaale, the web address, web addresska of http:// kan waa maarata dee waxa lagu booqdo webka ama websiteyada lagu booqdo. Okay, moe.gov.so oo ah Minister of Education. Okay, identifies, wuxuu cadeynayaa ama wuxuu xaqiijinayaa the Minister of Education mujeda wasaaradda waxbarashada, Culture and Higher Education homepage, homepageka ama maarata pageka ama bogga wasaaradda waxbarashada. A browser retrieves, marka browserka wuxuu dib usoo celinayaa a web page, web pageka ayuu dib kugu soo celinayaa, using, ayadoo la isticmaalayo, its web address, web addresskiisa ama URL kiisa isagoo la isticmaalayo. If you know, haddii aad taqaano, the web address, marka web addresska of a web page, ee pageka, you can type it, waxaad ku qori kartaa, the address bar, ayaad ku qori kartaa qaybta addresska laga raadiyo, of the browser, ee browserka. For example, tusaale, if you type, haddii aad qorto, the address, addresskan haddii aad qorto, addresskan halkan kaaga muuqdo haddii aad qorto, ilaa iyo dugsiyada waaye, haddii aad qorto in the address bar, aad ku qorto, of the browser, ee browserka, and then, kadibna, press enter key, aad taabato maarata enter aad taabato, the browser displays, browserku wuxuu kuusoo bandhigayaa, the associated web page, associate-ka ama web page-ka la xiriira ayuu kuusoo bandhigaya ciwaanka aad search garaysa.